Waxaanan jecelnahay intii hadda nalaga xayiri lahaa in 300 ka badan laguma shubi karo dhihi lahaa in noola sii ballaariyo.
Go'aankii shalay ka soo baxay Guddiga la Dagaalanka Lacag Dhaqista iyo Ka Hortagga Maalgelinta waxay ugu yeereen argagixisada. Go'aankaas oo si guud u saameynaya qaybaha kala duwan ee dadka, isla markaana u muuqday in uu si gooni ah u taabanayo ganacsatada, waxaana ka mid ahaa qodobo dhowr ah, balse waxaa ku jiray qodob gaar ah taasoo dadka ay culays u arkayeen isla markaana sheegayay in dhaqdhaqaaqa maalinlaha uusan ka badnaan karin shaqsiga $300. Haddaba aragtidooda waxaa ka dhiibtay dadka ku dhaqan caasimadda, iyagoo ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya inay keenaan qaab ka duwan qaabkani.
Bismillaah, waa aad u mahadsantihiin, waa ku dhowahay barnaamijka 100%. Magacayga Cabaas Maxamed Faarax la yidhahdaa. Horta marka ugu horreyso saameyn aad u ballaaran horta nagu yeelanaysaa, maadaama aan nahay darawalinta ku shaqaysa mootobajaajta ee ka shaqaysa magaalada Muqdisho. Waxaanan jecelnahay intii hadda nalaga xayiri lahaa in 300 ka badan laguma shubi karo dhihi lahaa in noola sii ballaariyo, waayo mootobajaajka sideedaba kaalmo waaye. Dadka waxay isugu darsadaan ugu yaraan 50 qof ama 30 qof oo mootobajaaj ah wax isku darsato ayuuto, qof adiga ay aamin ah loo dhiibtaa, wax noocaasay aruuriyaan. Maadaama haddii la xanibo la yidhaahdana mootobajaajkii macnaha EVC intaas ma lagu shubi kara la yidhahdana, waa caqabad ku imaatay ayuutadii ay aruursanaysa mootobajaajta. Marka bajaajleyda waa culays aad ugu badan ay ku yeelanay taas. Ganacsatada sideedaba horta akoonmay leeyihiin, mootobajaaj sideedana akoon badan ma leh. Badanaa waxay leeyihiin wax la yidhahda EVC da. Waxaa laga yaabaa ninka mootobajaajta markuu aruuriyo aruuriyo 300 haddii gaarto inuu oo xawaalada tago, baalshii shirkadda uu tago oo caddaan oo la soo baxo, dantaa ku kalifayso ayadiyaa. Haddana wuxuu sameeyaa laf kaloo Somnet la yidhaahdo oo uga sii tuuraa ilaa iyo ay saas ku sii badato. Somneddii ayadii Hormuudka haddii saas uu ku sii xiriiriyo, saas haddana caqibaad kale loogu soo dhigo, ultim waxay noqonaya inuu xataa tii heli waayo oo maxaa la yidhaahdaa uu sameeyo inuu markuu 200 arkaba shirkadda inuu tago oo wixii kala soo baxo. Caddaanna lama qaadi karo, macnaha caddaan waxaaba ka fududaataba xawaaladda waxay baalka shirkadda waxay inoo samaysay. Marka shirkaddii horta howl fududeyn inoo samaysay dowladda, waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka waa dowladdeeni, laakiin waxaan dhihi lahaa yaysan lugahana qabanayn, horaan u soconaya.
Taas saameyn badan ayay dadku ku yeelaysaa saaxiib, sababtoo waxaa ka mid ah dad ayuutooyin aruuriya ayaa jiro oo lacag 300 ka badan oo sugaysa qasab waaye, sababtoo 21 qof markuu hayo oo mid $7 300 ka baday lacagta. Saameynta taasaa ka mid ah. Tan koowaad qofaa lacag dadkiisu soo dira, marka uu soo diray 300 ka badan loo soo dira ama $1000 ama 500 loo soo dira, isaga ugu soo dhacay. Marka haddii la xanibo, taasi dhib weyn ayay Soomaalidu u keenay, sababtoo ganacsadayaasha qaar ma awoodaan. Marka dowladda waxaan leenahay lacagtaan loo kordhiyo. Sidaas waxaan baaq u diraynaa dadka in akoomada loo oo lambarkooda looga dhexsay markay lacag 300 gaarto ee hoos ugu sii gasho, sida Goolis oo kale. Marka Goolis lacagta ma ogtahay lacageeda waa badan yihiin shirkadeeda, ilaa $100,000 ka badan ku shubi kartaa lafta. Marka waxaa caqabado badan ayay keenaysaa. Marka annagana macnaha ma raalli ka weyna, sababtoo 300 marka lafta ku ekaato lacag kale lagu soo diray hawood maa ku shubay ayuutooyinaan qabtaa, sababtoo ayuutooyinkan habeenkaa 280 kusoo geli. Marka kusoo gasho 280 lacag kale habeen dambe kale kusoo gelisay, qaabkay ku maaree, qaabka ku maaraysa male, waa culeys ayay keenaysaa. Akoon ima furna aniga, sababta lafaa isticmaal akoonka dambe inay mashaakil iyo balaayo kugu xijiyaan shirkadda, taasaa dhibaataa. Marka halkaas halka roon inay fiiriyaan ayaa loo baahan yahay. Dowladda sharaftan saasa ka codseynaa.
Daxya Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.